Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Genaraal Saadaq John oo hadda ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda oo loo magacaabayo taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa xilkan laga qaadayaa. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Saadaq John loo magacaabo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir xilli ay kasii darayso xiisadda mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahin iyo qorshe culus oo uu damacsan yahay madaxweynaha ayaan kula wadaagi doonaa. Culimo sabab yaab leh loogu dilay Shabeellada Dhexe, iyadoona xiisad ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradkana waxay mowqif ka soo saareen go'aanka lagu kala diray kooxda C6+ ee Xalane. Haddaba maxay mucaaradka u taageerayaan wadamadan maadaama dowladda ay go'aan ka gaartay? Waan kula wadaagi doonaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan xiisadda Iiraan iyo Israel. Jabkii ugu weynaa ayaa gaaray dowladda Iiraan. Guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe iyo weeraradii dhacay saacadii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garee. Aan ku bilaabo warkeenna. Xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay isku hayaan doorashada dalka ayaa haddana madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wadaa abaabulka iyo qorshayaal ka dhana hogaamiyaasha mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in Genaraal Saadaq Cumar Xasan uu u magacaabo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, iyadoo xilkan laga qaadayo gaashaanla sare Macalin Mahdi oo xilkan muddo hayay. Saadaq John hadda waa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu rabaa inuu bedelo oo uu qaybtan usoo wareejiyo, maadaama hadda xiisadda mucaaradka iyo madaxweyneha ay kasii dartay. Sidoo kale saami qaybsi ahaan marka la eego, sax ma noqonayso in taliye iyo taliye ku-xigeenba ay hal qabiil ka soo jeedaan ama ay isku reer noqdaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda, waana nin Habar Gidir ah, halka Saadaq John isagana uu yahay taliye ku-xigeenka nabad sugidda, waana nin Habar Gidir ah. Marka taliye iyo taliye ku-xigeen hal meel ma isla joogi karaan oo weliba isku qabiil ah ama isku reer ah. Taas ayaa keenaysa in madaxweynuhu uu go'aan qaato, Saadaq Johnna uu xilka ka qaado kuna bedelo Macalin Mahdi oo qaybta guud ee booliska jooga. Taliye ku-xigeenka nabad sugidda waxaa loo wadaa ninka la yiraahdo Warbac oo horey xilkan usoo qabtay, isla markaana dhowaan laga qaaday ama dhowr bilood laga qaaday ka hor. Hadda madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ninkan usoo celiyo, Saadaq Johnna booskaasi laga qaado, la geeyana taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxay noqonaysaa marka Macalin Mahdi, maadaama uu yahay nin Habar Gidir ah oo weliba Saleebaan ah, waxaa lagu bedelayaa nin kale oo in adeerkiisa ah oo Saleebaan ah oo Habar Gidir ah, waana Saadaq John. Qabiilku ceeb ma aha, waa waxyaabaha xilalka dowladda lagu kala qaybsado. Sababta marka Saadaq John hadda kusoo aadisay in taliska qaybta guud la geeyo, dad badan shaki ayay ka muujinayaan oo warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Dadku waxay u badinayaan in madaxweynuhu uu rabo inuu Saadaq John ku shaqeeyo, isla markaana uu adeegsado mucaaradka isaga iyo ciidamadiisa intaba. Saadaq John waa nin firfircoon oo dhalinyaro ah, sidoo kalena meeshii loo diro aan dood ka keenin, sidoo kalena si wanaagsan u guta waajibaadkiisa. Xilligii Farmaajona sidaad ogtihiin aad ayuu ula shaqaynayay, marka laga reebo dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, markaasoo ay isku dhaceen iskana soo horjeesteen. Laakiin Farmaajo inta mudaxileedkiisa uusan dhammaanin ka hor, Saadaq John isaga ayaa ahaa taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin meeshii loo diro aada, shaqo wacan ka qabta, weliba darajooyinka ugu badan wuxuu ku helay fulinta amarada la siinayey. Xitaa waa ninkii weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xilligaasi dad badan waxay ogaayeen in Saadaq John isaga loo adeegsaday, islamarkaana uu fuliyey weerarka. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ayaana waqtigaasi amray Saadaq John. Marka Saadaq John hadda sababta iyadoo mucaaradka iyo madaxweynaha isku dhacsan yihiin kusoo aadiyey in qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir la keeno, shakigaas ayay dadka ka qabaan. Sidaad ogtihiin, madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ayuu isku diyaarinayaa, sababtoo ah muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu qaaday tallaabooyin muujinaya in madaxweynuhu uu rabo inuu dagaalamo, mucaaradkana iska dhiciyo. Calaamadahaasi waxaa ka mid a ama tallaabooyinkaasi waxaa ka mid a Inuu taliyihii Haramcad bedelay, kana dhigay wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Cabdixakiin Xeeldheer. Wuxuu ka qaaday Fanax. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada, Gaashaanle Dhexe Maslax, oo isagana adeer u yahay. Waa mid ka mid ah ciidamada la rabay iyaga xitaa in la adeegsado. Haddana Saadaq John oo madaxweynuhu aaminsan yahay ayuu rabaa inuu ka dhigo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu ku shaqeeyo ciidamadan howlgalo fuliyaan, mucaaradka caburiyaan, weeraraan shacabka, sidoo kale saxaafadda, meel kasta ayaa loo adeegsan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka uma eka nin meel u socdo. Dad badanna waxay u fahmayaan inaan madaxweynaha mucaaradsanahay. Anigu siyaasi ma ahi, mana mucaaradsani madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii uu sameeyo iyo wixii uu qabta ayaan sheegaynaa. Xasan Sheekh waxyaabo badana jiro lagu ammaano, inuu magaalada caasimadda amni ka dhigay dalka oo Shabaab la dagaalamay, meel kasta uu ka soo xiray caasimadda, qaraxyo ka dhacaana mar hore ayay ugu dambeysay. Taasi waa waxaa lagu ammaanayo madaxweynaha. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh lagu ammaanayaa inuu diblomaasiyadda caalamka qaarkood, dhammaan ma aha, laakiin waxyaabaha qaar ee caalamka marka la eego, guulo waaweyn uu ka gaaray. Soomaaliya golaha Qaramada Midoobey inay ku biirto oo ay xubin ka noqoto wax weynay ahayd. Cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado kaba daran, wax weynay ahayd. Sidoo kale in EAC ururkaasi lagu biiro, Soomaaliya inay qayb ka noqoto, kaalinuu ku lahaa. Diin cafinta, waxyaabo badan oo waxaa jira madaxweynuhu lagu ammaanayo oo qarankana guul u ah, dalkana guul u ah. Maanta haddii Soomaaliya cunaqabateynta saarnaan lahayd, Soomaaliya awood ma u yeelan lahayd in diyaaradaha dagaalka ee hadda Turkiga ay ka helayso iyo Azerbaijan inay hesho? Ma heli lahayd. Sababta ay ku hesho waa in cunaqabateynta laga qaaday. Soomaaliya looma ogolaan jirin inay hub iyo waxay rabto la soo degto. Cunaqabateynaa saarneed in ka badan 30 sano. Maanta waa laga qaaday cunaqabateyntii. Xasan Sheekhaana sabab uu ahaa. Waxyaabo kaloo marka waxaa jira lagu dhaliili karo madaxweynaha, sida dhulboobka, barakicinta shacabka, boobka doorashada, in dastuurka la bedelo iyo waxyaabo kale waa jiraanoo madaxweynaha lagu dhaliili karo. Laakiin waa in marnaba aan kaalintiisa la xaqirin oo lagu run sheego waxa uu qabtay madaxweynaha. Marka arrintaasaa jirta oo soo korortay. Adigana wixii aragti ayaad qabto qaybta hoose noo gureeb. Maxaa xilligan kusoo beegay in Genaraal Saadaq John loo magacaabo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, xogo kale ayaa inoo soo socda. Goordhow waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay weerar ayay isku qaadeen oo dhanka hawada ah. Khasaaraha ugu badanse wuxuu gaaray Iiraan. Goordhow ayaan eegaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa culimo sabab yaable loogu dilay Shabeellada Dhexe, iyadoo xiisad culus ay taagan tahay. Wararkaan ka helayno degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar lala beegsaday culamaa udiin ku sugnaa deegaanka Xaloole oo hoostaga degmadaasi. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay ilaa afar wadaad, halka afar kalena ay dhaawacyo culus soo gaareen, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a dhaawacyada uu yahay canug yar. Culamaa udiinka la weeraray ayaa la sheegay inay deegaanka u joogeen quraansaar, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid si gaara loogu bartilmaameysaday, iyagoo tilmaamay in maleeshiyaadka geystay weerarka ay ahaayeen kuwo sibeeleed ah u abaabulan oo markiiba goobta ka cararay. Maamulka degmada Warsheekh ayaa la sheegay inuu si deg deg ah ugu baxay goobta weerarku ka dhacay, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu raadraacayo kooxdii falkaasi geysatay. Ciidamo ka tirsan maamulka degmada ayaa hadda ku sugan deegaanka si loo xaqiijiyo ammaanka. Weerarkan ayaa argagax ku abuuray shacabka deegaanka Xaloole, kuwaasi oo si weyn uga naxay dhacdadaasi oo ay ku tilmaameen mid waxoshnimo ah oo lagu beegsaday dad aan wax dembi ah galabsan. Bulshada deegaanka ayaana walaac ka muujisay korarka weerarada noocan ah. Dhacdadan ayaa dib u xasuusisay fal kale oo isla deegaankaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii 2022, markaasi oo dad ka soo jeeday hal qoys si la mid a loo weeraray, taas oo la sheegay inay salka ku haysay aana qabiil. Waxaana muuqata in weerarada noocan ah ee salka ku haya qabyaaladda ay weli halis ku yihiin Nabadda gobolka. Shacabka iyo odayaasha deegaanka ayaa ugu baaqay dowladda iyo maamulka gobolka inay tallaabo adag ka qaadaan kooxaha hurinaya colaadaha beelaha si loo yareeyo rabshadaha soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sidoo kale dalbadeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno dembiilayaashii weerarkaasi geystay. Waayahay, weli Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana mucaaradka ayaan eegaynaa. Isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka dowladda federaalka ee lagu kala diray madasha C6+, iyagoo ka digay in tallaabadani ay astaan u tahay go'doomin siyaasadeed iyo ujeesasho keligii talisnimo. Bayaan ay soo saareen Khamiistii, Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh in ay si mas-uuliyad dara ah uga baxday xanaanada iskaashi ee caalamiga ah, iyadoo aan bixin wax bedel ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo sida ay sheegeen khatar gelinaysa guulihii laga gaaray dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Tallaabadan deg dega ah waxay muujinaysaa leexasho halis ah oo laga leexday iskaashi miro dhal ah, waxayna dareenka ka jeedinaysaa go'doonka sii kordhaya ee xukuumadda, ayaa lagu yiri bayaanka. Golaha oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, ayaa si gaara u dhaleeceeyey warqadii 10-kii Juun ee loo diray Qaramada Midoobey, taasoo uu wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ku tilmaamay madasha C6+ mid duugowday oo aan wax tar lahayn. Madasha C6+ oo la aas-aasay in ka badan 10 sano ka hor waxay isku keentay daneeyayaal caalami ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo IGAD, si ay uga taageeraan Soomaaliya geedi socodka siyaasadeed, doorashooyinka iyo dib u habaynta amniga. Balse dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cutubkaasi waa hore lasoo afjaray. Hadda lama oga tallaabada ay qaadi doonaan wadamada C6+. Waayahay, wararka Soomaalida waa ka baxnay, markana caalamka ayaan eegaynaa. Xiisadda Bariga Dhex way ka dartay, iyadoona Israa'il saacadii lasoo dhaafay ay weerar ku qaaday Iiraan, weliba jab culus oo aysan ka soo kabsan karin Iiraanna ay gaarsiisay. Iiraan marka jabka gaaray waa in taliyihii ugu sareeyey dalkaasi la dilay. Sidoo kale saynisyahanada nuclearka ayaa sidoo kale lagu dilay weerarkii Israa'il. Iiraanna iyadaa qiratay. Iiraan ayaa qiratay in lix ka mid ah saynisyahanadeeda nuclearka lagu dilay weerarkii xalay ay dalkeeda kusoo qaaday Israa'il. Ragga la dilay ayaa waxaa ka mid a Fereydoon Cabasi oo horey madax uga soo noqday ururka tamarta atomikada Iiraan, Maxamed Mehdi oo horey usoo noqday madaxweynaha jaamacadda Islaamiga ah ee Azad University. Hadda cabsi kale ayaa taagan, Iiraanna weli hanjabaad ayay diraysaa. Dhanka kale, shacabka Israa'iil ayaa kala carar iyo boobitaanka cuntada nooc kasta leh ku jira. Dhammaan dukaamada waaweyn ayaa la faarujiyey, iyadoo cabsi laga qabo waxa dhici kara. Habraacyada amniga ee la dejiyey ayaa muujinaya xaalad kala carar ah. Dadka ayaa la faray guryaha shubka ah inay gabaad ka dhigtaan oo ay galaan, cunto ku filan ay keedsadaan 3 maalmood, sidaasina 3 maalmoodna ay sidaasi ahaadaan oo aysan socon karin ama isku socodka la yareeyo, gebi ahaanba la joojiyo. Israel ayaa amarkaasi soo rogtay. Shacabkana maanta kala boob iyo kala carar ayay ku jiraan oo waxay keedsanayaan raashin iyo cunto ay ku noolaadaan 3 maalmood, oo waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay markaasi argudato. Macluumaadkan oo dhan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.